Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay soo celinta ciidamada tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea, kuwaasi oo horey, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tababarkooda u dhammaaday. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ciidamadaasi Eritrea loo qaaday ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Wasiirka maaliyadda Wasiir Beyle ayaa ku gacan sayday dalabkii ka yimid xeer ilaaliyaha. Haddaba muxuu salka u hayaa diidmada wasiirka maaliyadda oo isaga ay ahayd inuu maanta tago xafiiska xeer ilaalinta, halkaasi oo su-aalo lagu weydiin lahaa? Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Somaliland ee ku saabsan arrimaha doorashada oo cirka isku sii shareeraysa. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka oo ka socda gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay daawadayaal, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaare oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo si heer sare loo soo tababaray. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadaasi dhowaan dib loogu soo celiyo dalka si looga faa'iidaysto tababarkaasi iyo tayeynta loo sameeyey ciidankaasi. Tirada markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejinayay 5000 ayuu ku sheegay, wuxuuna madaxweynaha ku wareejiyey faylkooda, waxaana shaki ku jirin maadaama uu amnigu yahay waxyaabaha hortabinta u lahaa dowladda, maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadlayay ciidamadaasi Eritrea tababarka ugu maqnaa. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in keenitaanka dhallinyaradaasi ay u baahan tahay waxyaabo badan oo kow ka yahay dhaqaalaha. Waa la keeni doonaa, qorshahooda ayaana socda. 5000 oo askari oo lasoo daabulayo waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo dhaqaaluhu ugu horeeyo. Dowladdu diyaar ayay u tahay, wayna u diyaar garoobaysaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidii si wiilashaasi loo keeno loogana faa'iidaysto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka ma faahfaahinin waxa uu la jeedo dhaqaale iyo haddii uu ka wado sidii meel loo saari lahaa mushaarkooda. Horey waxaa u jiray warar suuqa soo galay oo ciidamadaasi ku xayiran ee dhaqaale la'aan, balse taas wax caddayma looma hayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay la fadhiisato waalidiinta dhallinyaradaasi dhashay si xog looga siiyo dhallinyaradaasi. Haddaba hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadayay xilli dhowaanahan iyo horaanba ay u jirtay dacaayado ka dhana ciidanka Soomaaliya ee tababarka halkaasi ugu maqan. Waxaa qayb ka ah dadkii dhaliilaha iyo fadeexadda iyo dacayaad ka dhana faafinayay madaxweynaha hadda talada Soomaaliya la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, oo heer uu gaadhay ku tilmaamay in ciidamadaasi la iibsaday, taasi oo wajagabixii ugu xumaa ku noqotay kadib markii waraaqihii iyo faylkii ciidamadaasi lagu qaaday ee si rasmiya loogu wareejiyey maalintii xil wareejinta. Waxaa kaloo nasiib darro noqonaysa oo siyaasiyiin fara badan oo iyagu ka ganacsanayay amniga Soomaaliya iyo inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo meelaha lama taabtaana ee dalka Soomaaliya in aan laga dacaayadayn uu marnaba una mudnayn. Markii la hor keenay ciidamadii ay shalay lahaayeen Aksum ayay ka dagaalameen. Waxaana ka mid ah siyaasiyiinta hadda talada dalka Soomaaliya la wareegtay, qaarna ay xilal ka hayaan, raggii ugu arrintaasi ugu brobogandaynta badnaa ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana ergey gaar ah uu ka dhigtay oo arrimaha abaaraha u qaabilsan. Waa tahay dabadayaal, wixii umuurtaasi iyo dib soo celinta ciidankaasina kusoo biiraha barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna wasiirka maaliyadda oo isagana xiisadiisu ilaa iyo xalay ay taagnayd ayaynu fiirin doonaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo saaray qoraal uu ku diidan yahay waraaqdii looga yeedhay ee ku saabsanayd xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, taasi oo faraysay in Isniinta maanta ah uu xafiiska xeer ilaalinta uu yimaado si wax looga weydiiyo arrimo ku saabsan maaliyadda dalka. Wasiir Beyle ayaa caddeeyey inay soo gaartay waraaqdaasi xeer ilaalinta ee loogu yeedhay, balse wuxuu muujiyey inay ku jiraan qaladaad dhanka sharciga ah, isaga oo sheegay in arrintaasi ay uga dambeyn doono qaryaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya, sida uu qabo qodobka saddexaad farqadiisa labaad xarafka ba oo sharaxaadaya dhismaha xafiiska qaryaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay difaacidda dowladda iyo xubnaha u shaqeeya maxkamadda horteeda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Wasiir Beyle. Waxa uu sheegay in isaga uu raacayo xeerkaasi, kana digaya in lagu xadgudbo mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaryaqaanka guud ee dowladda uu u xushmayso, ugana soo jeediyey in xeer ilaalinta xafiiska uu u hoggaansamo habraacyada iyo xeerarka la dejiyey laguna talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey in wasaaraddu ay diyaar u tahay in ay garyaqaanka guud ee dowladda ay la wadaagto wixii macluumaad ah ee xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ugu soo baahdo, ayuu ku yidhi ugu dambeyntii hadalka uu ka soo jeediyey ee uu kaga hor yimid u yeedhitaankii looga yeedhay xafiiska xeer ilaaliyaha ee wasaaradda wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurtaas kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Waa tahay, haatana dhankaasi iyo gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga Al-Shabaab uu ka socdo duleedka degmada Matabaan, kaasi oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ku qaadeen deegaanada ee Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in iska horimaadkaasi u dhexeeya labada dhinac uu ka qarxay halkaasi, kaasi oo geystay khasaare kala duwan, sida ay sheegayaan ilaa dadka deegaanka. Ciidamada weerar ka qaaday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gudaha u galeen deegaanka Qabno oo ay barkantolool ay ku lahaayeen oo ay lacagaha ku qaadayeen kooxda Al-Shabaab. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dagaalkaasi, gaar ahaan howlgalka ay ka wadaan duleedka degmadaasi Matabaan. Weerarkan ayaa waxaa horey uga horreeyey qaraxyo ee lala eegtay wariyaal iyo sidoo kale askar baabuur ay la socdeen. Haddaba xaaladda deegaankaasi iyo dagaalkaasi culus ee halkaasi ka socdana, hadba wixii kusoo biiraha iyo howlgallada ka dhanka ee kooxahaasi lagu baacsanayo dhibaatada ku haya dalkeena Soomaaliyana, hadba wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, daawadayaal. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaasi iyo maamulka Somaliland iyo xiisada ku saabsan arrimaha doorashada ee mucaaradka iyo muxaafadka u dhexeysa. Magaalada Hargeysa waxaa weli ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi, oo isku haya arrimaha doorashooyinka oo maamulkaasi hadda fooda kusoo haya. Labada dhinac ayaa hawada isku marinhaya eedayo kulul oo uga sii darhaya xiisadda ka taagan Somaliland, iyadoo aan weli lagu guuleysanin in wadahadal lagu dhammaystiro xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay munaasabad ka dhacday Hargeysa ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka, gaar ahaan musharaxa Wadani, isaga oo ku eedeeyey inuu fowdo iyo kicin ka wado maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan waxa aan odhan lahaa, haddii aan isqabanayno oo fikir iyo aragti aan ku kala qaybsanno, ma ahan in dhallinyarada aan kicinno oo aynu qayladhaan iyo hub in aynu u ururino, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland oo weerar ka dhana Ciro ku qaaday. Dhinaca kale, musharax Cabdiraxmaan Ciro oo isna hadalkaasi siiyey warbaahinta ayaa uga jawaabay xukuumadda, wuxuuna sheegay in xilka aysan wada ayaa sheegay in xilligan aysan wadahadal aysan diyaar u ahayn ee xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay kalsooni siyaasadeed odayaasha dhaqanka iyo haatan ku howlan ee dhexdhexaadinta labada dhinac ay ka aqbalaan, ayuu sidoo kale yidhi. Annagu asxaab ayaa nahay, waxaana nahay mucaarad, Waxaan loo baahan yahay in ayagu ay arrintaasi ay xal ka keenaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Waa tahay daawadayaal, dhanka kale odayaal iyagu isxilqaamay oo ganacsata iyo waxgarad iskugu jira ayaa waxay wadaan dadaalo ku aadan arrimaha maamulka Somaliland in hoos loo dhigo, xaaladana lagu soo celiyo miiska wadahadalada, iyadoo dhowaan la sheegayay in mucaaradku ay urursanayaan hub, taasi oo xaaladda uga sii dari karta magaalada Hargeysana qalalaase ka ridi karta, iyadoo horey qalalaasa uga dhacay booliska maamulkaasina uu si arxandarra ula dhaqmay bulsho Soomaaliyeed oo mudaharaad ka dhigaysay magaalada Hargeysa, taasi oo ay kaamarooyinku ay duubeen ee rag boolisa ee siiba saraakiisha ee booliska maamulkaasi oo dumar si xun u jirdilaya, taasi oo ceeb iyo fawaaxish ku noqonaysa gudahaan dhaqanka Soomaalida iyo midda maamulka Somaliland intaba. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasi xasaasiga iyo xiisadaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaa. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamida xiisa ku kulmayno, nabaadina.